20-ka Julaay, xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa kulankii 10aad kalfadhigiisa shanaad oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo labadiisa ku-xigeen ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda. Ajendaha kulankani ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka golaha miinadlayaasha caafimaadka qaranka, iyadoona gebi ahaanba ay soo xaadireen senatarada aqalka sare. Gudoomiyaha guddida horumarinta adeega bulshada Soomaaliyeed, Senatar Axmed Macalin Cumar Nadiir, ayaa ugu horeyntii waxa uu warbixin ku saabsan heerarka kala duwan ee uu soo maray sharcigani golaha miinadlayaasha caafimaadka qaranka ka siiyey senatarada.
Guddoomiye, runtii hindis sharciyeedka golaha mixnayaasha caafimaadka qaranka wuxuu soo gaaray golaha aqalka sare 12-kii Disembar 2018-kii. Mudane guddoomiye, 10-kii Abriil 2019-kii, si waafaqsan qodobka 44aad farqadiisa labaad ee xeer-hoosaadka aqalka sare, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor akhriyey hindiso sharciyeedkan fadhigii guud ee golaha aqalka sare. Mudane guddoomiye, 10-kii bishii afraad 2019-kii waxaa si rasmi ah ugu wareejisay hindiso sharciyeedka guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bani-aadamnimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya farqadiisa qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka aqalka sare, adiga oo naga codsaday in aan uga howlgallo hindiso sharciyeedkan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana aan marsiino habraaca shuruucda ee golaha aqalka sare.
Intaasi kadib, Profesor Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo xubinka ah guddida horumarinta iyo adeega bulshada oo isaguna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey, isagoona tilmaamay in sharcigani guddidoodu wakhti badan ay geliyeen.
Balse sharcigeenan ama sharciyeedkan waxaa yani dhacday inaan badi aan wax ka bedelno, wax ka taabanno, ama wax aan ku darno, ama wax aan ka dhinno, ama wax aan ku saxno. Taasaa marka waxay noqonaysaa aan usoo qaadanay qaybtan hadda aan soo diyaarinay oo aan rabno wixii aan ka bedelnay, wixii aan ku darnay inaan inta ka akhrino, idinkoo haysta marka muxuu ahayto sharcigii sharciyeedkiina aa haysataan. Marka guud ahaana si aad u fahamtaan hadhow oo laisku barbar dhigo maaragtay, maxaa yeelay badanaa waxaan soo qaadanaynay golaha shacabka markuu kasoo gudbay qaabkii uu usoo qormay iyo aqalka sare guddigiisa markii uu sameeyey saxitaanka ama wax ka bedelka ayaan isku soo yani maxaa la yidhahda comparisonkaas ama maxaa isbarbardhigaas.
Ciidaa Rosmaagane, wararka la-aanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.